Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa maalinkii labaad ka socda howlgal loogu magacdaray Danab 2. Howlgalkani oo soconaya muddo 30 maalmood ah, laguna dagaalamayo hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale ammaan xumada. Howlgalkani oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada oo muddooyinkii dambe lagu arkayay falal amni darro ayaa shalay ka bilowday magaalada, waxaana qayb ka qaadanaya ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa BSF. Tan iyo shalay waxaa ciidamadu gacanta ay ku dhigeen hub kala duwan iyo askar qaab sharci darraa ugu dhex wantay magaalada, waxaana qorshahani oo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland uu taabanayaa ammaanka magaalada, maandooriyaha iyo xirmaysiga dhulka. Taliyaha ciidamada Danab ee howlgalka fulinaya, Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, oo maantay la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in amniga magaalada gacanta lagu dhigi doono, islamarkaana laga sifayn doono cid kasta oo khalkhal gelinaysa. Jimcaale oo ka warramay khasaaraha ka dhashay xabado goosgoos ah oo ka dhacayay magaalada ayaa sheegay inuu jiro dhaawaca laba qof oo mid ka mid ah askari yahay, isagoo intaasi raaciyey in khalalaad ay jiri karaan, balse ay ka faa'iidaysan doonaan islamarkaana ay sixi doonaan.
Annagu waxaanu nahay ciidan la yidhaahdo Danab 2. Waxay dowladdu noo xilsaadhay inaan soo celino amniga magaala madaxa. Wax allaala wixii amniga xaaraan ka ah baa qabanaynaa: khamriga, xashishadda, hubka sharci darrada ah. Waxaan rabnaa dadweynaha ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Ciidankan dowladda u soo didhay, dowladduna amnigeeda mas-uulka ah. Waxaanu rabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo caasimadda ku nool inuu helo nabadgelyo, xaqna u leeyahay, dowladduna mas-uulka ah nabadgelyada. Waxaan rabnaa inay dadweynaha iyo hay-adaha dowladda dhammaantood ay nala shaqeeyaan, loona fududeeyo ciidanku hawshooda si ay u gutaan waajibka qaran oo saaran. Waxaanu faraynaa ciidamada talisyadooda inay ku sugnaadaan oo aan lala mari karin magaalada hub. Waa la qabanayaa qoriga magaalada la dhex marayo oo aan shaqo lagu hayn, dowladdaana la wareegaysa, waana go'aan dowladeed. Waxaanu dadka u sheegaynaa dadka goostay xirmooyinka waxa la yidhaha samaystay waa ku jiraan ajendaha, waa ku jiraan. Waxaa ku jira dadka waddooyinka goostay, magaalada dariiqada xirtay.
Duqa degmada Garowe ayaa dhankiisa caddeeyey in ammaanka magaalada uu isbeddel ku yimid, wuxuuna shacabka caasimadda ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen laamaha amniga ee howlgalka xaqiijinta nabadgelyada wada.
Waxaa magaalada Garowe ka bilaabmay howlgal amniga caasimadda lagu sugayo. Taas macnaheedu waxa weeye caasimadda awalba amni bay ahayd, laakiin habac baa galay amniga. Waa run weeye, habac baa galay weyn. Waddooyin badan baa la dhistay, dooxooyinkii baa la xirmaystay, beersol baa maaragtay magaaladii wuxuu ku noqday wax baabuurtoo dham ay leedahay. Waxay noqotay in qoryihii maaragtay layskala dhex wareego magaalada. Tanna waa caasimaddii Puntland, cidtaa laga aqbalayaana ma jirto. Waana midda keentay in ciidankan dowladdu ay abaabusho soo celinta maaragtay bilicda iyo amniga caasimadda ah.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa isaguna sheegay in magaalada Garowe ay u siman yihiin ummadda reer Puntland, islamarkaana ay u furan tahay dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay inay maal gashan karaan, sidaas darteedna loo baahan yahay in amnigeeda uu noqdo mid laysku hadlayn karo.
Howlgalkaanu wuxuu liddi ku yahay wax kasta oo caqabadda ku ah ammaanka dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Nugaal oo dhan. Guddoomiyaha degmadaa sheegay intaa uu sheegay iyo intii aan la sheegin oo hadda aanaa maskaxda ku hayn oo u baahan yihiin dadka reer Puntland oo dhan iyo dadka ku nool caasimadda, ciidankan waa fulinaya, waana amar dowladood dowladdu bixisay. Waxaad ogtihiin magaalada tan Garowe waa caasimadda dowladda Puntland. Qoys ma leh, qofna ma leh, reerna ma leh, jifina ma leh. Dhammaan ummadda reer Puntland oo dhan baa leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u furan tahay inay si ammaana ku deganaato oo ku noolaato oo maal gashato.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay falalka amni xumo, iyadoo magaalada laga maqlayay xabado goosgoosa. Waxaana howlgalkani uu sidoo kale kusoo aadayaa xilli 24-ka bisha Sebteembar la filayo in magaalada Garowe uu ka furmo shirarka lagu soo xulayo aqalada baarlamaan ee Soomaaliya.